Aryaadhaha, haddaad maqli jirteen qarash lagama maarme, waxaan aadayaa Qadar.
Haye, Abdilo, ay kadaran bahi.
Aryaa, warkaan hayga dhex gelina. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciraa beriga Qadar aaday, waana madaxda Somaliland midkii ugu horreeyee aada. Madaxdan kale Soomaalida lagu arki jiray oo ka soo qaraaba jiray, laakiin beriga waxaa ii caddaata qaraabkii in laysaga daba yimid. Hadda war maayaalhe, Qadar lagama maarme, waxaan doonayaa qarash.
Cabdullow, soo ma dhici karta Cirra inuusan qarash doonayna uu gantaalihii Iiraan ka raalli gelinayo?
Obow, haddii ictiraaf inuu ka doontay miyaysan dhici karin?
War kollay qarashunbuu doonayaa Qadar nin aadaaye, maxaa loogu qaylinahayaa? Waa qaraab tegey.
War abwaandhoodana laa u naxariistay hadda kahor wuxuu yidhi: Qaahiro u daaduume iyo qoolasha Carbeede goortay ku qamardaadsatay Qadar u yaaceen.
Oo kaali, waagii horba Qadar walka garaabada jiri miya?
Anyaanaha kalemaanay waa waalantihiin, warna ma sugtiine. Cabdiraxmaan mugoo madaxweynaha naqday kow Imaaraadkou tegey, kadibna Jabuuti iyo Kenya uu ku xejiyey. Wuxuuna sheegay inuu Addis Ababa aadaayo, mana aadinoo waa kan beriga Qatar aaday. Dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin isaga iyo Itoobiya miyaan isku fiicnayn? Kuwo kalena waxay leeyihiin isaga iyo Imaaraadka ma isku xumaan rabo, waa kan Qatar aaday. Hadda calaa kulli xaal nin walba dantiisa asagaa yaqaani, Qatar in la aado Cirra uma horreeyo.
War mucaaradka madaxweyne Cirra ka soo horjeeda waxay ku eedaynayaan khudbaddii uu 26-ka Juun ka jeediyey sababta uu Soomaaliya iyo Koonfur iyo dadka Muqdisho joogaba wax uga sheegi waayey.
Arbow, hadda Cirro iyo Deni waa heshiis, waxna kama sheegahayo.
Oo adigu Bashiirow, ma inay dagaalsanaadaan baad rabtay?
Kollay SSC Khaatumo labadaba heshiis lama aha.
Haye, Qaatuma yaanu gooni ingoosatay.
War madeeyow, adaa falane, Somaliland Koonfur Galbeed aqoonsi ma weydiisan.
Arbow, hangolo waxay maraysaa qarash lagama maarme, waxaan aadayaa Qadar.
War kalamaanay, wali usiin warsadey gaal isin rinji kurugden gooristeena masiinroogan.
Aryaamadeeyow, say wax kaa yihiin? Hashi maandeeqay ahayd waxa calanka lagu xardhay, gaal ma ahayne.
War calaa kulli xaal aan maalna hasheena maandeeqiyaan maalin kasta la joogine, aan dhaqaalaysanna ha lagu daro.
Haa, ankolow, runtawa saadi abaarlaku biyo aaran la maalade waleeri.
War kalamaanay, war ma haysiine, dowladda Jabuuti shalay waxay u dabaaldegtay xorriyaddii 1977 ay ka qaadatay dowladdii Faransiiska.
War areesoo 77 dadka dagaalamay may bahaayeen Itoobiya iyo Soomaaliya.
Warar Jabuuti markay maalmaha xorriyadda u dabaaldegayan waxay odhan jireen: maxaa qayma kugu yaal?
War dowladda Jabuuti shalay waa la yaabay ciidanka ay soo bandhigeen.
Haye, Faransiis ma iska dhici karaan hadday isqabtaan?
Horta anugu waxaan hubaa la tariya inaysan u daahayn.
Arbow, ayaantan Itoobiya bad ku waraadhae hadda amay u hanjabahayeen.
War waa falantiina, shalay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle baabuur dusha ka furan isagoo saaran ayuu ku wareegay magaalada iyo goobihii dabaaldegu ka dhacahayey.
Aryaa, heer Jabuuti ma dhaheenhe: Ahobeeyey, ahobeeyey, idimaaye annahaba annahaba niman helna mahanbayne.
War adduunyadan sasaan colaadeed baa ka socda, cid walbana inay hubkeeda iyo awooddeeda soo bandhigto way ku khasban tahay.
Ahey, lambu artis webi jeytee leeray he uniib lama dhuuboda binaanka degsini.
War kalamaana dad falan baatiin, waxna laydima sheegi karee. Reer Jabuuti ciidankooda Soomaaliya ka howlgala, waxaana la yidhahdaa Hiil Walaal. Xorriyadda Jabuutina Soomaaliya gacan ka geysatay baa liya berigay noolayd.
Oo hadda ma dhimanna, meelna loo kugu tacsiyey haayana ma arkine.
Abdulow, ma dhimane, maana nool farag faraga leta.
War adduunna ma jirna, aakhirana ma jirna, saanu noolnaha markii la fiirsho.
Arbow, ra'iisul wasaare Xamse sooma odhan sida bini'aadankaan u noolaanno?
Aryaadhaha, Jabuuti iyo Soomaaliya inay isu hiiliyaan waa ku qasban yihiinoo, sababtoo ah mid walba mugoy ay kacaddaa kan kalew xaq ku leeyahay. Abwaanguurana waa kii hore u yidhi: abaaldaad loo huurahaye hilmaami mayno hiil walaal, abaaldaad loo huurahaye hilmaami mayno hiil walaal.
War Abdulow, wali kala eray: gobonimo waxay tahay abaal ruuxii kuu gala, haddii aadan gudi karin waa inaad u garato, goob kasta ka sheegtaa.
War kalamaanay, war ma haysaanine, maanta degmada Caabudwaaq dagaal baa ka dhacay baa la yidhi. Hadda dagaalkuna wuxuu u dhexeeyaa baa la yidhi ciidamada booliska saldhigga degmada iyo maleeshiya ay gabari hoggaaminayso.
War ragga la iska dhacsho gala dagaalka yeleta.
War anugu huteel iyo saldhigga booliska diriiray baan maqlay, maxay tahay gabadhu?
Warbow, war ma haysaanina, gabadhu hoteelkay leedahay, saldhigga iridkiisa xagga gurigayga looma soo jeedin karo bay tidhi.
Warka anigu meelaan ka aqaanaahe, ma saldhiggaa la weeraray mase huteelkaa la weeraray?
War warka hayga dhex gelina, dagaalka ciddii hoggaaminaysa waa khasaare badan buu geystay. Hadda waxaa la sheegayaa dad badan inay ku dhaawacmeen, dadna ku dhintay, barbuur hantiyeedna u geystay.
War albaab yaroo dhinac loo leexinaya miyaa intaasoo dad ay ku dhinteen?
War Farxaanow, saasmayn araas waa la fura la furi mahayo, waa la fura la furi mahayo, meega ka dhamaada jirti.
War Cabdulla wuxuu dhihi jiray: ii bannay bannay ma haye ay ka bilaabataa balaayo.
War warka hayga dhex gelin, anigu waa yaabe, maamulka Galmudug Caabudwaaq kama taliya miyaa?
War Bashiirow, adigaan war hayne, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug arrinta waa galay baa la yidhi.
Obow, macawud baa kuu tagay mise Dhuusamareeb buu telefoon ka diray?
War waxaa dagaalamayaaba xildhibaan ahe, maamulka kaloo xallinaya xagguu jooga?
War hankolow, adana xildhibaan iyo madawiine ay wiin.
Ba'a obow, gabadha dagaalka hogaaminaysa ma xildhibaan ba?
War Caabud baa qofkii waaga u gacan galay miyay isku tijaabiyeen hadda?
War Madaxweynaha Galmudug waa kii hadda ka hor lahay Galmudug yaanbay qoriga ku bedelatay. Ilaa iyo hadda bisidii iyo jiirka miyuu heshiisiin laayahay?
Aryaa waa waayeel isku wadi kara miyaan lagu dhihin?
Saldhiggii hoteelka mayn isku wadi waayahe.
Aryaadhaha Galmudug xabad iyo dagaal waxla ma ahee. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how talaaxumaya toobaadseeg waisku daba tafan yihiin, talaxumaya toobaadseeg waisku daba tafan yihiin.
War kalamaanay, sida Koonfur Galbeed qofkii qof dil indilaas haddii linan dhagangna nabad mal helaw, sababtoo eh reer Koonfur Galbeed qofkii qof dila hora galafku siyaayan walinan damboy askariga gasadeer askari kale ka dili.
Aryamadeeyo weligay gasa dheerama maqale intay ku taal horta.
War Cabdullow, gasa soo maahayn xerada ariga?
Warmaday asagaan war hayn, waa Qansax Dheere meeshuu dilka ka dhacay.
Arbow kalamaanay, war ma haysaanine. Madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye wuxuu yidhi maamul ay u dhan yihiin gobollada Sool iyo Sanaag baa la dhisayaa, wadatashiga iyo qabanqaabadii baana noo socda.
War Bashiiroo, Puntland raalli ma ka tahay?
Arbow, garaad dagaalka wuxuu yidhi Khaatumo cid ku soo biidhay u baahan tahay, hadda Puntland bayna ka imaanahayaan cidda ku soo biiraysaa.
War kalamaanay, war ma haysiine, Buulo Xaaji oo ka tirsan Jubbada Hoose dagaal faraha la iskugu gubtaya ka dhacay.
Hayahee Farxaanoo, weerarka ma idinkaa qaadaa la yidhi?
Haye, shaah kuuma shubaa miyaa ka dhacday?
Bow, hadda labada ciidan wada ma joogaan.
Haye Farxaanow, sanatar Iftiin Baasta dagaalkaas goobjooga ku haay.
War kalamaanay, war ma haysiin, waxna nilima sheegi karee, dagaalka waxaa qaaday ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland.
Haye Farxaano, ma waxaadna leedahay Xamse iyo Axmed Madooba meel ku wada duulay?
War hadda soo kumusan dhihin wada ma joogaan.
War waxba nilima sheegi karee, Al-Shabaab meel isku aruursanaaye ayaa weerar lagu qaaday.
Hayahe Cabdalla Biroole maa laga soo duulay?
War cadow looma kala harina, hawadana waa laga duqeeyey.
War Farxaano, war maahay sida meesha duqaynta ba'ana ka dhacda waa Aadan Yabaal.
Haye caraysow, ba ma kaa yeedhay miyaa soo wadaa?
Arbow, horta aan weydiiya, Aadan Yabaal ma lagu laabtay?
Aryaadhaha, aniguna aan wax idin weydiiya, ayaa maahan ma aragteen amiir Shabaab oo orda? Ayaa maahan ma aragteen amiir Shabaab oo orda?
Wah, Abdulo hafaaru jidaa kuroorti base amiir uroore.
Arbow kalamaana, idinku aan isdaalin, khawaarijtuna la iska dhiciya hadday u baahan yihiin. Horaana waxaa loo yidhi ciddaan sharci kaa celinin sheex aadmina aan lahayn shantaa la ysaga dhacshaa.
Haye Bashiirow, ku dayo Puntland, ku dayo sidee cadowgu jabsheen miyaad soo wadaa?
War Cabdullow, adigaan war hayna, madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cosoble wuxuu yidhi Deni in lala heshiiyo waxaa ka dhow Al-Shabaab in lala heshiiyo.
Arbow, hadda Cosoble waa fogaaday, laakiin Ilaah baa wax ka odhanahaya.
Hayahe Maxamuud Caydiid ma ka jawaabahe warka Cosoble?
War kalmaanay, war ma haysiine, dhaawacyadii reer Hiiraana laga soo dhex hadlay, isbitaalkaana kaamirooyin loogu geeyey, rag siyaasiyiin ahaana falkaas ka dambeeyaa la yidhi. Xildhibaan Hiiraan ka soo jeedo oo arrintaas ka hadlin wuxuu yidhi waa nasiib darro weyn in dhaawacyada macaash laga dhex raadiyo.
Hayehe, masanbaloshu ku dhaga hadlahayay.
Obow, hadda Sanbalooshe soosna xildhibaan ma ahan.
Kalamaaney, alla waa xujoy, alla waa xujoy, ummadaan xisaabtami waa xujoy, alla waa xujoy, alla waa xujoy, xoolaha ma dhaantee waa xujoy.